That this real drama of Israel has almost no one.
Waxaan u malaynayaa in la joogo dhammaadkii dowladdeenna Israa'iil. Waxaynu muddo ku jirray qalalaaso dhaqaale, wakhtiganna waxaynu ku jirraa xaalad fawdo kale ah, mana ogin waxa dhici doona. Duulaankii aan ku qaadnay masaajidka Aqsa waxa uu ahaa khalad weyn oo aan laga fiirsan. Nidaamkeennii difaac ee Iron Dome isku hallayn weyn ma laha. Wuxuu wax naga difaaci karo waa wax ka yar 30% qiyaas ahaan. Waxaynu tuuraynaa gantaal qiimihiisu yahay $50,000, iyaguna waxaynu ku soo tuurayaan gantaal qiimihiisu uu dhan yahay $300 oo keliya. Taasina waa khalad weyn, dhaqaale ahaan ma sii wadi karo. Xukuumadda Israa'iil waxay ku dhawaaqi doontaa miisaaniyad dhan $912 milyan, oo ah kharashka dagaalka aan kula jirro argagixisada daran ee joogta aagga yar ee la yidhaahdo Gaza. Dhaqaalahaasina ma heli karno. Lacagtaasoo idil waxaa loogu talagalay inay ku baxdo shidaal, gaadiid iyo arrimaha kale ee fududaynta dagaalka. Xaalkan adag ee aan ku jirno marnaba kuma sabri karno muddo dheer. Xalku inoo kuma jiro dagaal, waayo waxa aan ka fahanay dagaalka cashar. Dhibaatada aynan xalka u helayn waa caqiidadooda iyo aaminaadooda buuxda ee ah in dhulka ay iyagu leeyihiin oo aan innagu aynan dhulkan waxba ku lahayn. Maraykanku waxba inooma tari doono aakhirka, hoggaamiyaasha Carabtuna nama taageeri doonaan, waayo xilligan awood kuma laha dalalkooda hooyo, waayo shacabkoodu waa ay naceen hoggaamiyaashaas. Shakhsiyan waxaan u malaynayaa in la joogo dhammaadkii Israa'iil, sababtoo ah shacabka Bariga Dhexe way ka soo tooseen hurdadii. Innaguna waxaan ku riyoonaynaa inaan la saaxiibno oo aan heshiisyo la gallo. Waxaan ka baqayaa mar dhow in Urdun iyo Masar ay noqdaan goobaha laynaga soo weerari doono. Taas macnaheedu waxa weeye in aynu noqonnay bilaa difaac oo aan cidna ina difaacayn wakhtigan. Madaxyadeennu jahannamo ayay dul saaran yihiin. Intaa ka badanna ma sii adkaysan karo inta aynan waayin meel aan u baxsanno. Waxaan kula talinayaa bulshada Yuhuudda inay u haajirto Yurub oo qaxooti ahaan halkaas laynoogu soo dhoweeyo. Waxaan filayaa sidaas ayaa inooga fiican intii innaga oo nool ay Carabtuna cuni lahayd. Idinma cabsi gelinayo, laakiin runta ayaa ah in dowladdeenna Israa'iil aanay xilligan samayn karin wax aynu ku sii sabirno.
The Palestinians, which enable us Israelis to live in peace with everything, because if they are not human beings like us, then there is not really a question of that this real drama of Israel has almost no one to be interested in.